Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa si goonigooniya ula kulmay wafdi Soomaaliya oo hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo Muqdisho soo gaaray. Wafdiga ka yimid waddanka Kenya waxaa qayb kaasi hayaa safiirka safaaradda Soomaaliya Cali Bagadi, waxaana Muqdisho ay soo gaarsiiyeen wafdiga lacag deeqa oo ay ka soo aruuriyeen Soomaalida ku nool waddankaasi Kenya. Lacagta oo cadadeedu ay gaarayso $350,000 waxa ay ku wareejiyeen wafdiga guddiga gurmadka qaranka ee u xilsaaran musiibadii Zoobe ka dhacday 14-kii Oktoobar. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa ka warbixiyey abaabulka dadka Soomaaliyeed ee waddanka Kenya lacagtan ay ku soo aruuriyeen iyo midda ka timid magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda.
Muhiimadda aniyo wafdigan aan hogaaminayo aan u nimid ee muxuu ahaayey, koley waa laga warhayaa, waxay ahayd inaan runtii ammaano aan haynay inaan wareejinno oo meeshii loogu talagalay inaan ku wareejinno. Safartannadu salaanta kadib qodobkaasaa ayaa u ahaa muhiim u ahaa ama saldhig u ahaa.
Waxaa wafdigan Muqdisho ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Banaadir. Waa kan Cabdulaahi Erag, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka.
Anigoo ku hadlayo codka gobolka Banaadir, jawaabtii maamulkeenna uu ka bixiyey iyo dhaqdhaqaaqii dhallinyarada ay sameeyeen inay soo jiiteen dhammaan ummaddii Soomaaliyeed noocay ahaadaanba, taasoo ku tusinaysa in ummaddii ay u baahan yihiin inay arkaan wax ay raacaan ama ay u damqadaan. Waxaan idin leenahay waxaa idiin diyaara shacabka gobolka Banaadir oo aad uga mahad celinaya jawaabaha ka imaanaya dhammaan qaaradaha kala duwan. Waxaana idiin ballanqaadaynaa inay heshaan dhiirigelinteedii oo ah in magaaladan
150,000 iyo lacag kale oo gaaraysa cadadeeda 53,000 oo Kambaala Soomaalida joogta ka timid.
Waxayna guddoonsiiyeen lacag 300,000 oo dollar iyo 50,000, 53,000 oo dollar. 350-ka waxaana guddoonsiiyey ergadii ka socotay waddanka Kenya ee Sheekh Umal uu hogaaminayey. 53,000-na waxaana guddoonsiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka muxuu Uganda ku nool.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la hadlay xubnaha wafdiga ee Kambaala iyo Nairobi ka yimi ee lacagta soo gaarsiiyey guddiga gurmadka qaranka.
Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa inaad noo timaadeen, laakiin waxaan aada u dhiiri gelinayaa in aadan noo gurmanina keliya, laakiin aad gogoldhig cusub samaysaan oo ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed sida wax looga qaban lahaa. Anoo runtii aaminsan inaad wax badan ka qaban kartaan, anoo aaminsan inaad wax badan ku tari kartaan. Haddii awal ay jiri jirtay inaadan fursad lahayn, inaan madaxda su'aalo la weydii karin, inaan lala xisaabtami karin, inaanay albaabadu furnayn, waxaan rabaa inaad ka waraysataan culummada hadda halkan joogta nala shaqaysa iyo ganacsatada intaba.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.